Sandaladad fac weyn ayuu ka soo jeedaa. Haddaas tirahdeen cid miidiya uga hadasha ma laha, annaga Garaad Jaamac Garaad Cali miidiya uga hadlanaa. Xaq buu leeyahay, garaad Soomaaliyeed wey. Waa isimka 135-tii markii la isugu tegay Xamar 2012-ka, ninka ugu sandalada badan uu noqday Garaad Jaamac Garaad Cali, isagaana guddoomiye u noqday. Habargidir baa la isku dar. Midda kale, cabsidan Abgaalka haysa ee Habargidir ka haysa maxay tahay? Maxay tahay cabsida intaa leeg ee Abgaalka meelaha ay ku hadaaqayaan? Garaad Jaamac suuka ay soo diray, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac. War ninkan caydiisa haddaas tiraahdo cid u caytanta ma laha. War miidiyaha waa joogaan, haddii la kala xoshoon waayena gacantaa la isgelinaya. Waxaa maalmaha soo baxay kuwo haddii saliidtay soo marsadeen. Ninbaa waxaa laga hayaa, ninbaa waxaa jirtay nacas buu ahaa, nin nacasa ayuu ahaa. Magaaladu joogay waa la yaqaanay inuu nacas yahay, doqon yahay waa la yaqaan, isaguna wuu is yaqaanay. Markasta markaa wuxuu sameey, wuxuu dhahaa: "Kolley nacas baa tahay, wixii kaa khaldamay hagaaji." Marka nacas yahayna waa la ogaa. Marka oday caaqil oo Daahir Gacme la yidhahdo ayaa waxaa laga haya, wuxuu yidhi: "Nacasnimo aad isku og tahay fariidnimo kama dhacdo." Haatan kuwani jiibiyada laaluushka cadquursiga qaadanaya ee isimkaaga cay ee garaadkaaga cay ha lagu soo isticmaalayo, waxa weye xistii iyo cuqdada ha idishay. Waxaa arkaa kuwo badan oo kusoo kala qabtay garaadkii guud ee Dhulbahante ama Daarood Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Soomaalidu waxay tiraa: "Nin noolo maxaa aragti ku laaban?" Dad aan taariikh lahayn oo aan haddii alla kuur ummaddu deysma, waxa weeye dad aan isgaarayn, isku title ahayn ayaan arkaya garaadka maalin kasta caayaya. Waxaan xog ku helay in Xasan Sheekh Maxamuud ay garaadka dhaqaalo badan ku bixiyeen, kuwo godhom ah ay dhaqaalo badan ku siiyeen inay garaadka meelahaasi kasoo xagxagtaan. War horta ninka nin kabtiisa la gashan kara ma aha. Waa ina garaad weeye, waana ina wasiir, waana garaadka guud weeye. Sandalad fac weyn ayuu kasoo jeedaa. Haddaas tirahdeen cid miidiya uga hadasha ma laha, annaga Garaad Jaamac Garaad Cali miidiya uga hadlanaa. Annagana haddii alla kuur afkiisa isagu uma jawaabo, isagu waa garaad weeye, cayayaanka annagaa buufinayna. Hadal baa jiray maalin dhowda Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey Mombasa, wadanka Kenya. Hadalkaas wuxuu u dhignaa, waadna soo dhegeysateen. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "Waxaan aragnay isagoo midnimo Soomaaliyeed arrimaha ka hadlaya beel Habar Gidir la yidhaahdo oo Soomaali erga usoo dhigatay, iyagoo waxa weeye erga ka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa Abgaal oo Soomaaliya hantidoodii boobtay. Marka dhacdadaasina ay timidna waa markii xaruntii haddii alla dabdamiska la isku hayay weye. Habar Gidir waa la soconaa, af iyo adba waa qeyliyeen. Xaaladdu waxay ku sigateen dagaal oo meeshaas ka dhex dhaco. Ilahay idinkii markii dambe Qorqor baa xaliyey, waa ay dhammaatay. Garaadku marka wuxuu yidhi: "Ergadaasaan aragnay, haddaan ka mid ah dhaqankii Soomaaliyeed, ergada waa ajiibnay, anaan galayay," yidhi. Xaq buu leeyahay, garaad Soomaaliyeed wey. Waa isimka 135-tii markii la isugu tegay Xamar 2012-ka, ninka ugu sandalada badan uu noqday Garaad Jaamac Garaad, isagaana guddoomiye u noqday. Marka xaal kasta oo murugo gasho, qabaayil Soomaaliyeed isku dhacaan, isku sigta, garaadku inuu dhexdhexaadiyo xaq buu leeyahay, waa garaadka guud wey. Haddaba waxaan arkaa dhalinyaro badan Habargidir meelaha ka hadlsa ma arag, Habargidir garaadka dhaliilaysa ma arag, laakiin waxaan arkaa kuwo Hartiya oo Xamse uu laaluush siiyey oo Garaad Jaamac caydiisa uu laaluush ku siiyey, oo godhoba ah, oo xumaan iyo cuqdad iyo waxa weye dala kureeya xanuun ka buuxo. Qaarkood xitaa annagu aanu ignore garaynay oo aan u jawaabi weynay. Iyo waxaan arkay kuwo Abgaala oo haddii alla kureeya Xasan Sheekh Maxamed difaacaya. Waxaan leeyahay, war Habargidir dhulkaas iyo deegaankaas ay degan tahay Abgaal kamaysan badsan. Waxaa Abgaal haysta iyaguna haystaan. Garaadkuna Soomaalinimuu ka hadlayay. Haddaad u aragteen xumaan, haddaad u aragteen isku dir, idinkuma waxaad tihiin haddii alla kuuraya wax yaroo ukuna markiiba jabaysa. Abgaalihi Habargidir baa la isku dir. Midda kale, cabsidan Abgaal ka haysa ee Habargidir ka haysa maxay tahay? Maxay tahay cabsida intaa leeg ee Abgaalka meelaha ay ku hadaaqayaan? Garaad Jaamac suuka ay soo diray, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac. War ninkan caydiisa haddaas tiraahdo cid u caytanta ma laha. War miidiyaha waa joogaan, haddii la kala xoshoon waayena gacantaa la isgelinaya. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi sharafi karaami mudanya. Bal fiiri hal kelmad, bal saameynta fiiri, kelmad yar oo wanaaga uu ka sheegay arrintaasi inuu ku wajahayo baa afarta jiho laga wada qeyliyey: Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac. Wari kale dhaqaalo oo baahna, laandheer laandheer dhale wey. Ilaahay haddii alla kuriyo dal iyo deegaan siiyey, waxa weye cadquursina ma qaato, cidna gorgoradoo ma laadlaadiyo. Ninka doonaya inuu kusoo caanbaxow oo GB, hata GB anagu ma jawaabno. Dadka GB-ga ee aan sharaf lahayn, ee aan credit lahayn, anagu uma jawaabno. Dadka qaar waxaa ku jira xitaa xanuun qaba oo xanuunsanaya.
Waxaa weye, haddii aad ka joogi weydaan, ummaddaan usoo bandhigayna xanuunka iyo dhiskaska aad ummadda kula jirtaan ee aad faafinaysaan, ummaddaan usoo dhigana. Ilahayna hayda caafiyo. Cibaadada u bata, masaajka u bata. Taas waa taa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa xafidullah, waa garaad nasteexuu ka hadlay, beelahaasu kala badbaad. Waa runta, Muqdisho maanta guryo waxaa jira 30 sano la haysto, dad Soomaaliyeed leeyihiin. Marka garaadku arrintaa inuu abbaaro waa ku mahadsan yahay. Xumaanna gulama jeedin, kala gaarid beelaha Soomaaliyeed ayuu ujeedkiisu tahay. Waxaa maalmaha soo baxay kuwo haddii saliidtay soo marsadeen. Ninbaa waxaa laga hayaa, ninbaa waxaa jirtay nacas buu ahaa, nin nacasa ayuu ahaa. Magaaladu joogay waa la yaqaanay inuu nacas yahay, doqon yahay waa la yaqaan, isaguna wuu is yaqaanay. Markasta markaa wuxuu sameey, wuxuu dhahaa kolley nacas baa tahay, wixii kaa khaldamay hagaaji. Inuu marka nacas yahayna waa la ogaa. Marka oday caaqil oo Daahir Gacme la yidhahdo ayaa waxaa laga haya, wuxuu yidhi: "Nacasnimo aad isku og tahay fariidnimo kama dhacdo." Haatan kuwani jiibiyada ee laaluushka aad quursiga qaadanaya ee isimkaaga cay ee garaadkaaga cay ha lagu soo isticmaalayo, waxa weye xisti iyo cuqdada ha idishay, ama ha laydiinsoo jawaaba ama fiis ku hela ama ha layda hadlayo. War kuwaa cag baan ku haynaa, cag inuu jawaabaysana ma jirto. Garaadka ha laga leexdo. Haddaan laga leexanayn garaadka soo maaha dhammaan dhaqanka SSC Khaatumo, wallahi la kala xishoo maayo, reality weeye, wallahi loo kala xishoonayo, si toosaa la isugu bereerayaa. Taasna waa qodob. Annagu dhaqanka ma cayno, ismada ma cayno, ma aflagaadeyno, sharafi karaamay naga mudan yihiin. Waxa weye Xasan Guur Guurte iyo ninka la Xamsi maanta iyagoo Soomaaliya maanta prime minister, madaxweyne ka ah, dhaqaalaha aad ku bixinaysaan war ku bixiya koonfurta. War Xamar baa kala xidhan, war Afgooyaan madaxweynuhu gaari karin, ku bixiya halkaa, ku bixiya halkaa, ku bixiya dhaqaalaha. Media laga soo difaacaya, media yaad ka afdheertiin, madna naga afdheertiin. Wallaahi sumba, wallaahi, wallaahi, midnimo iyo waxaanu ka hadalnaa iyo wax dan guude. Haddaanu hoos dugno waa lagu kala guraya meesha. Dadku isku title maaha, dadku waa madax iyo mijo,